Nabadgelyo. Qaar ka mida gabdhaha magaalada Muqdisho oo dhex maquuranaya mawjado cabsi leh, laguna dhex loogaayo magaalo uu ka jiro maamul culimana ay dhex joogto.
Waxaan u fahmay in aan u sameyn doono adeegyo, laakiin waxaan ogaaday markii dambe in wax kale uu rabiyo.
Waalid, walaalo iyo inta wanaagsan ee ku sugan magaalada Muqdisho kama warqabaan gaboodfallada falalka guracan ee ku socda gabdhaheenna qaarkood.
Daad xumaan xambaarsan ayaa u soo galay qoysas badan oo welwel horay aan uga qabin gabdhahooda, welina aan ku baraarugin halista socota.
Ma og tihiin in gabdho badan oo Soomaaliyeed ee soo wajahday cabsi iyo cawaaqib xumo nololeed? Waa macquul in intuba ay tahay halku shabaagtu ay u taallo. Hase ahaatee, waxay ka socotaa hawshan hoteella adigu aadan ka filayn.
Waxaan isdultaagaynaa qaabka ay hoteellada uga dhacaan dhacdooyinkan foosha xun, balse marka hore muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibadaada kuwooda wanaagsan ee aan u digayno.
Hoteellada qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqan foolxun oo soo kobcaya sannadadii dambe. Hase ahaatee, haddii aan laga hortegin, waxay noqon doontaa inuu ku faafo magaalada oo idil.
Dhaqankaas wuxuu yahay inay tumasho toosa ka jirto hoteellada qaar, iyadoo dhallinyaro iyo odayaal aysan ka marnayn, kuwaas oo maandooriyaal ku harqiya gabdho yaryar si ay ula tuntaan.
Waxaa kaloo ka jira hoteellada qaar ee ku yaalla Muqdisho in gabdhaha sida badeecada oo kale loogu iibsado. Tusaale, qof ayaa imaanaya hoteelka oo degaya. Waxaa loo keenayaa buugga cuntada si lamida albumka gabdhaha ayaa loo keenayaa. Waxa uu ka dhex dooranayaa hadba midda uu rabo inuu la seexdo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ku sugnayn hoteelka, balse telefoonka si toos loogu wacayo oo ka mid ah macaamiisha dadka qanciya hoteelka dadka soo dega.
Labadaas qayb ee aan idiin soo sheegnay waxaa xudun u ah gabdhaha qaarna ku kalifay inay ficiladan sameeyaan in marka hore laga soo duubo muuqaal iyaga oo aan raalli ka ahayn, kadibna lagu xujeeyo, amaba in muuqaal iyada oo raalliya ay u dirto qof kale, kaas oo markii dambe rakaato ku sameeya gabadha, kuna qasba in howlaha midba midda uu ka xun tahay ay gabadhu samayso.
Iyagoo baqdin ka qaba qaarkood in bulshada ay ku ceeboobaan ayay ku dhacaan haadaantaas dheer ee loo qoday.
Baahida ayaa ah waxyaabaha qaar ee gabdhaha lagu xujeeyo oo shaqooyinkan ay u qabtaan. Qaar ayaa marka ay hoteelada u shaqa doontaan lagu xujeeyaa in shaqada keliya ee hoteelkaasi ka bannaan ee ah in jirkeedu gabadhu dhaafsiisato dhaqaale, haddii kale aysan shaqo helaynin. Qaarkood ayaa ku qanca aragtidaas, halka qaarka kalena ay diidaan, sida gabadhan oo kale oo aan ugu magac daray Dhowrsan.
Kadib waxaa yimid mid kale, midkaasoo loo keenay buugaag, balse wuxuu arkay aniga oo meesha jooga, farta ayuuna igu soo fiiqay kadib markii loo sheegay inaan ka mid ahay shaqaalaha. Waa la ii wacay, waxaa la ii dhahay ninkan ayaad caawa u shaqeynaysaa. Waxaan u fahmay in aan u sameyn doono adeegyo, laakiin waxaan ogaaday markii dambe in wax kale uu rabiyo, anigana waan ka diiday. Kadibna waxaa loo wacay gabadh kale, anigana waxaa la igu qasbay inaanan sheegin waxaan oo meeshana waa iskaga soo tegay.
Qadar Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan Muqdisho wuxuu xog ogaal u yahay habka marka hore gabdhaha la doonaya in mustaqbalkooda la marin habaabiyo loo soo xergeliyo.
Habeenka labaad adiga hoteelada Muqdisho kuwooda ugu shidan, kuwooda ugu heerka sareeyo, business classa gabadha cunta laga siinaa ama yacni aa laga invite garaynaa.
Waa dhagar kale oo qarsoon oo gabadhii walaashiina loo maleegayo. Waa garta.
Dabcan gabadhaas marka hawadaa laga qarinaa adig. Kadib wiilka way aaminayn. Maalin dambe waxaa waa la wacaa, waxaa lalahaa fiiri qofay maalin walba hoteelo ma wada aadi karno, maanta guriga aa kugu invite garaynaa ii imaam camal.
Waa garta.
Kadib yacni gabadhaas yani wax wixii doona laga samaysan karaa, ilaan qofkan qofay aaminto waay, wuxuuna ku dhahaya waa ku guursanaya.
Iyadana mustaqbal iyo nolol walaaltinimo ah iyo soomaalinimo ah oo xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay rabtaa.
Dabcan haa. Kadib gabadhan yani gabadhaha badankooda horta sanadkan waxa looga waalo waxay tahay inuu qofka lacag leeyahay iyo inuu caan yahay.
Ujeedka warbixintan waxa weeye inaan daaha ka rogno dhagarqabayaal ku dhuumanaya hoteelada qaar iyaga oo magac ganacsi huwan, islamarkaasna dhibaato u geysanaya gabdhaha. Haddii ay ka waantoobi waayaan falalkan, waxaan soo bandhigi doonnaa magacyadooda, shakhsiyaadka hawshan qaabilsan iyo kuwa sida gaarkaa u fuliya howlahooda gaarka.
Waalidka, walaalaha iyo ehelka ka damqanaya gabdhahooda waxaan kula talinaynaa inay la socdaan halka gabdhahooda cagta ay dhigayaan.
Talada gabdhaha: iska hubiya walaalayaal cidda aad la saaxiibaysaan, halkaad kula saaxiibaysaan iyo goobaha aad shaqooyinka u doonanaysaan intuba.